Waa shaah faa'iido badan jirkeena u leh, caafimaadna aad ka heli doonto Allah subxaana wa tacaala haddii aad tala saaratid, aad sidaan u samaysatid subaxdii aroortii iyo habeenkii. Keliya xanuun haddii aad qabto ama beer xanuun haddii aad leedahay, haddii lagu xanuun aad leedahay, jirkaaga hadduu aad kuu garaacmayo mar walba, lafahaaga, madaxa hadday timaha kaa taataan, makaanka ama tubooyinkaaga haddii uu xiran yahay, ugxaantaada hadduu daciif yahay, dhammaan wuu kaa caawin doonaa. Rag iyo dumarna way isticmaali karaan dadka lafahooda garaacmayo. Haddii keliyahaaga dhagaxaan laga soo sheegay, maalintii laba jeer ayaad cabaysaa, subaxdii hore iyo habeenkii. Beer xanuun haddii lagaa soo sheegana waa daa'imanaysaa insha Allah. Shaahigan faa'iidooyinka laga helo haddii aad ogaan lahayd marnabo ma daysaan. Shaahiga gaduudanna iska joojiya iyo sokorta badan. Soomaaliyay, biyo badanna caba. Haddii dhanka TikTok igala socoto, follow saar, love saar. Dhanka YouTube-kana Laylo Official kusoo biir. Magaciisana waxaan kusoo qori doonaa isagoo Carabi ah, Ingiliish ah, dhammaan waxaan kusoo qori doonaa dhanka commentiga. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogtana, like, comment, share. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa, maadaama aan waxyaabo badan idiin soo geliyey oo lagu wada faa'iiday, haddana maanta wax kale ayaan idiin wadaa. Shaahigan haddii aad barato, dayn maysid, dhakhtarna waa kaga maarmi doontaa insha Allah. Ee dadka ka cabanayo keliya xanuunka ee dhagaxa laga soo sheego, dadka beer xanuunka ka cabanayo, mar walba iska labalaboonayo, iska mantagaayo, dadka ka cabanayo lafaha garaacmayo ama lafa xanuunka ama thyroid ama haddii PCOS uu ku haayo, keliya xanuunka, beer xanuunka iyo cagaha aadan dhulka dhigi karaynin, dhabar xanuun, mindhicir xanuun, tubooyinkaaga haddii ay xiran yihiin ama ugxaantaada haddii uu daciif yahay, haddii caadadaada mar walba wasaq kaa socoto aana joogsanaynin, caadada furmayso ama caadada iska tegayso, dhammaan jirkaaga hormoonaadkaaga oo dhan oo khalkhalsan ayuu kuu saxayaa shaahigan. Shaahigan haddii aad daa'imatid, aad ka maarmatid sokor, biyo badanna aad jirkaaga siisid, socod fara badan, dhidid fara badanna aad iska keentid, jadwalka cuntadaada haddii aad badashidna, waad ku caafimaadi doontaa shaahigan. Waxyaabaha saliidda u badanna iska ilaaliya, waxyaabaha gasacaysan ama waxyaabaha sonkorta ku badan tahay, cabitaanada maaragta sonkorta ku badan tahay sida Coca-Colada, Faantada, dhammaan iska joojiya insha Allah. Haddaan gudagalaynaa sidaa u isticmaali doontid. Qaantada yariiska ayaad ku shubaysaa martaquush. Martaquushkan aad iyo aad ayuu kuu caawin doonaa. Biyo karkar ayaad ku shubaysaa, kadibna waa dabooleysaa. Sonkor kuma daraysid, malab kuma daraysid, sidaan ayaad u cabaysaa. Rag iyo dumarna way cabi karaan. Keliya xanuunkana waa la wada qabaa, beer xanuunkana waa la wada qabaa, dhammaan wuu kaa caawin doonaa insha Allah. Ilaahayna daawo ayuu kugu darayaa haddii Allah subxaana wa tacaala talada saaratid. Gabdhaha ugxaanta rabay inay ku korsadaan, caadada markuu ku dhaco ilaa ugxaanta markuu laba calaamadood u sheego ayay joojinayaan. Dadka keliya xanuunkana daa'iman ayay cabayaan. Dadka ma aragtay lafa garaaca qabana way cabayaan insha Allah martaquushkan. Martaquushkan aad iyo aad ayuu faa'iido badan u leeyahay jirkeena. Fitamiinas fara badan oo kaa maqan ayuu ku siinayaa. Jirkaaga wuu dejinayaa. Kuleel hadduu ku haayo wuu ku dejinaa, hadduu ma aragtay qabow fara badan uu ku haayan, heerkulkaaga wuxuu ka dhigayaa sax. Hormoonadaada hadday qalqalsan yihiin, hormoonkaagana wuu sixi doonaa. Ka faa'iideyso shaahiga gaduudana, bataatanba iska joojiya, sonkorta iska joojiya. Markaa 10 daqiiqa ama 20 daqiiqa ayaad la dhigaysaa, kadib waa usoo laabanaysaa. Mar walbo subaxdii hore iyo habeenkii ayaad isticmaalaysaa. Haddii dhagaxaanta keliyahaaga ku jiro, ugu yaraan isbuuc aad isticmaashid, caadi ayaad usoo kaadin doontaa insha Allah. Gabdhaha caadada ka khalkhalsan caadadooda si toos ay ugu imaan doonaa. Gabdhaha caadada ka furmaya mar walbana caadadooda wuu saxmi doonaa insha Allah. Kuwa tubooyinka ka xiran yaana tubooyinkooda wuu u furmi doonaa. Kuwa hoosta ka qalalanna dabiici qoyaan ayuu ku siin doonaa insha Allah.
Aada iyo aada uga faa-iideysta waxyaabaha aan soo dhigo. Waa waxyaabaha aan soo ogaaday, aan soo aqriyay, aan idinka soo tijaabiyey oo meel walbana aan kusoo ogaaday in caafimaadka laga soo helayo ayaan anina idinla soo wadaagaa, waana idiinsoo af soomaaliyeeyaa, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga, mahadcelintiina marnabo kama daala sida quruxda badanla ay ila socotiin. Share gareeya, gambaleelka furta, subscribe-kana saara, follow iyo love-na dhanka TikTok ii saara, insha Allah. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan la mar walba iila socotiin. Waxaa kaloo sameysiin cuntooyinkiina bedela, jadwalkiina bedela. Shayga sidaas ay kusoo bixi doonaa. Jadwalkiina bedela, socodka hala badiyo, waxyaabaha aad cuni jirtay wax ka bedel. Haddii maaragta waxyaabahan aad ku qabtay sida dooradii, ukuntoo kale xasaasiyad, iska jooji. Waxyaabaha ama yooqarkoo kale, waxyaabaha maaragta dhibaatooyinka dhibka kuu keenayo jirkaaga lama sii wado, waa la joojiyaa. Waxyaabaha ku fiicanna waa la daa-intaa. Mar walbana waxaa la sameeyaa jimicsi. Gurigaaga inaad jimicsi ku sameysa isku day. Dadka keliya xanuunka qabo biyo fara badan inay cabtiin waaye, insha Allah. Ugu yaraan 2 litir oo biya. Dhammaan jirkeena 3 litir oo biya waa inaan siinaa maalintii, waayo jirka biyaha aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay. Socodka faraha badan dhididkaas kaa imaanaya aada ugu fiican yahay. Waa inaa mar walba musqul gashaa, musqusha inay dhaqdhaqaaqaaga u badan yahay aada ugu fiican yahay. Soomaali maryooleyaan nahay, waxaan iska cunaynaa sokor, macmacaan, macmacaan oo dhan iska joojiya. Waxyaabaha maaragta qudaarta u badan yahay, fruitkoo kale, cagaarkoo kale, jirka ayuu u fiican yahay. Wax biyo u badan yahayna isticmaala. Shaahigana maaragta shaahiga caafimaadka leh raadsada, shaahiyada fiifiican sida martaquushkan oo kale iyo shaahiyada green tea oo kale iyo waxyaabaha shaahiga cagaaran aad ayuu jirkeena ugu fiican yahay. Marka dadaala. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo inta xanuunsan, inta maaragta dhimata Ilaahay u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraadnana muraadkiisa oo macsileen Ilaahay u sahlo. Qof walbo murugaysan murugada Allah ka dulqaado. Intaan wax haysan Ilaahay wax kheyr qabo ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana kuwii jannada fardows aclaa ku kulmay Ilaahay inaga dhigo. Dembigeena iyo dembiyada waalidiinteenana Ilaahay subxaana watacaala ha inaga cafiyo. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay waa Leylo Official oo idinla mar walbo kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe saar, gambaleelkana fur, shaygana ha moogaanin. Haddii intaasoo dhibaato ay ku haysato, haddii keliya xanuun uu ku haysto, haddii ma aragta uu ku haysto beer xanuun, dhammaan wuu kaa caawin doonaa martaquushkan. Martaquushkanna waa waxyaabaha ee ugu fiican ee faa'iidada u leh jirkeena. Fitamiin D oo kale, fitamiinka oo B2 alifka A ilaa Z haddii uu kaa maqan yahay, keygoo kale wuu ku siinayaa, insha Allah. Indhaha soo daciifayo kale wuu u fiican yahay. Madax xanuunka joogtada ah haddii uu ku hayo wuu u fiican yahay. Haddii garba xanuun aad qabtid, lafa garaac haddii aad qabtid, dhammaan wuu kaa caawin doonaa shaahigan. Ka faa'iideysi wacan. Mar walbana waxaa idin leeyahay, mar walbana waxaa idin leeyahay biyaha badan, biyaha badan, biyaha badan ku dadaala, insha Allah. Jirkiinana waxaa u baahan waa biyo, insha Allah.